Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, waan dirnay Nuux baan dirnay, qowmkiisii ayaan u dirnay, ilaa qowmi, qowmkiisii ayaan u dirnay, dadkiisii baan u dirnay. Qowmku waa dadka qofkan asaga u qoom bay yihiin laleeyahay, ay isku dadka yihiin, ay hal aabba iyo hal abtira ay ku wada kulmayaan, kuwa ayagu ka dhashay. Nabiyallaahi Nuux qowmkiisii baan u dirnay, tawxiidku kala hadlay oo Ilaahay waxida keligii caabuda, alla kale malihidiin buu ku yidhi Nabiyallaahi Nuux. Maxaa yeelay waxaa la soo diray wakhti shirki iyo Ilaahay khayrkii in la caabudo adduunyada ay qaadatay ayaa la soo diray, oy dadku Ilaahay khayrkii ay caabudahayaan ayuu Ilaahay Nabiyallaahi Nuux uu soo diray wey. Nabiyallaahi Nuux, Nuuxa waa naanaystiisii, magaciisu Cabdulghafaar ayuu ahaa. Nuux ibnu Lamki ibnu Matushalakh ibnu Ukhnuuq wahuwa Idriis, saasuu abtirkiisii ahaa. Nabi la soo diray oo Ilaahay uu qoomkiisii u soo diray bacda Idriis asagaa u horreeyey. Nabiyallaahi Nuux isagaa u horreeyey. Bashariyadu marbay asaga isugu tagtaa, asagu martaa, sida Nabiyallaahi Aadam, alaadam asagiir ayaa la yidhaahdaa. 40 sano isagoo jiro ayuu Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala. 950 sano ayuu qoomkiisii u yeedhay oo dhex taagnaa oo towxiidka kala hadlahayey. Bacdigeed qoomkiisii waa la keri waayey, waa laga quustay inay rumeeyaan. Ilaahay waa halaago, waa bi'iyey subxaanahu wa tacaala. Marka bacdigeed 250 sano ayuu sii noolaa. 1240 sano ayuu ku dhintay Nebiyallaahi Nuux. Nuux maxaa loogu bixiyey? Likarati nawxihi wa dacwatihi ilaa qowmihi. Qayladii iyo dhawaqii qowmkiisa u dhawaaqahayay, Ilaahay ugu baaqahayey ayaa badnayd. Yaa Nuux ilaa kam tanuux ayaa la dhihi jiray. Maye, Ilaahay buu u habarwacdayoo markuu qowmkiisii ka noogay ayuu Ilaahay u qayliyadoo Ilaahay baryey. Baryadii Ilaahay uu baryey qowmkiisii bilhalaag, in la halaago la baabi'iyo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaylyaday yaa Nuux loo bixiyey. Maya, likarati muraajacatihi fii sha'ni waladihi Kancaan ilaa rabbi, rabbigiisii muraajacadii iyo celcelintii baryada iyo weydiinta uu ku celceliyay asagoo kala hadlayo wiilkiisii Kancaanha sha'nigiisa yaa Nuux ayaa loogu bixiyey. Mufsiriinta qaar waxay dhaheen Nuux waa loogu bixiyey ey buu arkay judaam qaba oo sakaraad oo baaba ah, markaasuu yani ma artay wuxuu yidhi ikhsa ayuha alqabiix, midahu foolxumada badan, yani ma artay waa eryey oo waa ceriyey, foolxumana waa ugu magacaabay. Ilaahay baa la hadlay oo wuxuu yidhi maanaad i ceebaysay mise aad yani ma artay uunkaygaad ceebay, foolxumada aad ku sheegtay anaa ku abuuray wey. Markaasuu in badan Rabbi u toobad keenayoo in badan Rabbi u qayliyay. Nuux saasaa loogu bixiyey. Waxay tahayba waxaa u xoog badan in Nuux loogu bixiyey likarati nawxihi ilaa qowmihi, qowmkiisi intuu u qaylihayey oo Ilaahay ugu baaqayey yaa in badan ahayd. Ilaa qowmihi baan u dirin, waa la hadla, wuxuu yaa qowm, Ilaahay waxida caabuda, keligii caabuda. Limaada, maxaad u caabudaysaan? Maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ood leedihiin oo mudan inaad caabudaan, cibaadada aad u gooni yeeshaan yaanba jirinba, saasaad keligii u caabudaysaan, wax kaleanba jirinba, asaga unbaa keli ah oo cibaadada mudan subxaanahu wa tacaala. Waan idiin baqayaa maalin weyn oo taariikhda gasha oo aadanahu uu taariikheeyo, cadaab weyn oo idin qabto, cadaabkaasaan idinka baqayaa ayuu yidhi. Akhaafu, khawfkan asaga macnaa yaqiin weeye oo waan goynayaa wey, agtayda yaqiin bay ka tahay, waa ka go'an tahay maalintaas taariikhda gashee yani ma artay cadaabkeedu uu weyn yahay inay idin qaban doonto, waa igu yaqiin, waa iga go'an tahay. Waa goormee? Waa haddiina rumaynin weeye marka ayada. Maxaa yeelay ninka haddii dacwo iyo balaaq la gaadhsiiyo loo dego oo marka xaqii uu raaci waayo, rumayn waayo oo uu diido, ama cadaabkii adduunyada qabanaya ama kii aakhiradaaba qabanaya, cadaab la'aan marnaba ma ahaanayo. Maya, khoofka calaa baabihi weeye. In lam tu'minuu, haddaadan ku xidhan, oo waxaan ka baqayaa cadaab inuu idin qabsado haddaad rumayn weydaan wey. Haddaad rumaytaan maya, marka ayada ah ee cadaabka idin qaban maayo. Marka khoofka waa malamalo oo waxaan ka baqayaa inaad rumayn weydaan oo markaa cadaabtu ay idin qabato. Wayna dhici kartaa inaad rumaysaanoo ayadana waan filanayaa inaad rumaysaan oo cadaabka ka badbaadaanna waan filanayaa, oo waxaan u dadaalayay. Labada waa loo fasira.